Maxamuud Xasan Sulaymaan Cawil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo la sheegay inay halkaasi ku soo dhoweeyeen dadweyne aada u fara badan. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdilaahi Yare.
Maxamuud Xasan Sulaymaan Cawil oo musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashada soo socota waxa uu ka soo degay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Si aad ayaa lagu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib soo dhoweyntiisa ayuu ka hadlay ujeedkiisa musharaxnimada.
Dhibaatadayna ku dhacday waxaa ka mid ah 26-kaasu burbur ku jiray, layskuma aadiyo shaqada iyo qofka shaqada loo dirsanayo. Waxaan hubaa haddii arrintaas lagu ablaygareeyo ama lagu maamulo ergada soo xulaysa baarlamaanka in ay dhici karto natiijada aan ka rabno doorashada inay ka soo baxdo oo ah xukuumad u adeegta dalka, baahida burburkana ka saarta, in ay suurtagal noqonayso. Marka waxaan fari lahaa, fartiin gudbin lahaa ah, ha loo tafaxayto si fiican oo bulshada qaybaheeda kala duwan ha ka qayb gasho in ergada la soo xulayo oo baarlamaanka inay doortaan loo soo xulayo ay noqdaan dad xulah oo xulkeenna ay noqdaan. Markaasaa la helayaa baarlamaan xulah, markaasuu baarlamaanka xulkaahi soo saarayaa madaxweyne xulah. Sidaasaa dowladda ku dhismaysaa, si kaloo ay ku dhismi karta ma jirto. Anigu waa soo shaqeeyey dowladdan qaarkeeda horaan wasiirkii maaliyadda iyo qorsheynta ka ahaa. Waxaan hubsaday oo ii cad fursadaha maalin walba inta yimaado lumaya. Waxaan aad u rajaynayaa middan hadda aan taagannahay oo ah doorashada 2016-ka inayna ka mid noqon kuwii hore oo lumay, ee ay noqoto mid intaynu hantino aynu ka soo saarno waxa aynu uga baahannahay.
Xubno ka mid a dadkii soo dhoweeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Cawil Xasan Saleebaan waa soo dhoweyneynaa, waana dhiiri gelinaynaa hankiisa raadistiisa siyaasadeed oo inuu.
Waxaanu soo dhoweynaynaa ka dhallinyar ahaan, ka gobol ahaan, Maxamuud Xasan Saleebaan Cawil brofesorka. Waxaan leenahay ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, ilaahayna kaaga baryaynaa inaad noqotid madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya.
Hankaaga waan kugu ayidnay, waana kugu taageersannahay. Hadda waxa weeye nin sacabtumayna ilaaq dalbay baa la yidhi. Waxay la tahay inaadan ku khasaarayn. Rag badan baa musharaxiin kula ah. Hadday in kastaba kuu noqoto aad xataa magaciisidid inaad isgacan qadabataan oo raggiina musharaxiinta ah.
Maxamuud Xasan Suleymaan Cawil waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadda 2016. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.